Anuu reer Geele baan hoo, faanka ma aqaan dee, laakiin waxaan la yaabaa dad yidhaahda annagaa keligaya dalka xoraynay. Ereygaasaa dhegahayga ku butoon islaamaanta horta aad mid ka tidhaahda. 4 sannadood oon SNM jirin ayaa reer Gabileyo keligii dagaalamay. Inta lagu kubsiga iyo dhaca iyo boob aanay Somaliland kale la qabin ayay reer Gabiley dheeraad u lahaayeen. Reer Gabiley codun bay hayaan maanta, codun looma baahno, waxbaa ka horreeya, talaa ka horreysa.
Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Gabiley, waxaana halkan igula sugan mujaahidkii weynaa, waa Cali Gurey. Oo horta marka hore waxaad nooga yar warrataa xaaladda siyaasadeed dalka iyar.
Ni xaaladda siyaasadda ka warrami maayo. Dee waa tii lagu heshiiyey khilaafkii doorashada. Mar haddii khilaafkii doorashada lagu heshiiyey, dee khilaafkaasi wuu dhammaaday.
Marka waxaan ku weydiinay, horta adigu xisbigaad ku sugan tahay iminka?
Iminka xisbi ma yihi, laakiin waxaan u badanahay Waddani iyo musharaxa Waddani oo aan taageersanahay.
Waa sax weeyaan. Reer Gabiley, maanta Gabiley baad joogtaa, waxaana tahay nin reer Gabileya. Bal reer Gabiley fariintaad u diri lahayd maanta, maadaama aad Gabiley joogto, ayaa halkan inaad uga gudbisaanu jecel lahay. Maxay tahay fariinta aad u gudbin lahayd reer Gabiley maanta halkan uga gudbin lahayd ee qalbigaa ku jira?
Horta markii hore waxaan u imi qalin jebinta jaamacadda. Ereygii aan ku talagalay inaan munaasabadda ka idhaa hadda wakhtigii baa yaraaday, dabeedna waxaan arkay inaanay suuragal ahayn. Waxaa ku saabsanaa halgankii waa la kala sheegtaa, oo markaa xilli dagaal la joogo, markaa dagaal guulaysto, guusha waa la wada leeyahay oo nin waliba isaga gaar isaga sheegta. Gabiley anuu reer Geele baan hoo, faanka ma aqaan dee, laakiin waxaan la yaabaa dad yidhaahda annagaa keligaya dalka xoraynay. Weliba markay Gabiley sheegayaan waxay yidhaahdaan oo miyay dagaalameen, waa la xoreeyey. Ereygaasaa dhegahayga ku butoon islaamaanta horta aad mid ka tidhaahay. Gabileyna 4 sannadood oon SNM jirin ayaa reer Gabileyo keligii dagaalamayay. 78-kii markii dagaalkii lagu soo jabay laga soo noqday, 800,000 oo qaxooti Soomaaliyada iyo ciidamadii lagu soo jebiyey dagaalka iyo jabhadihii Soomaali Galbeed iyo tii Oromada wixii oo iswataa halkii ay dusha kaga soo dhaceenna waxay ahayd Gabiley. Markii ay nabadgelyadu faraha ka baxday ee ciidamadii dawladda iyo jabhaduhu ay kula soo jeedsadeen qorigii dadka, meel kale may ahayna Gabiley unba ahayd halkii wixii ka dhacay ilaa Gobyare iyo ilaa Wajaale, oo inta ku dhimatay iyo inta lagu kubsiga iyo dhaca iyo boob aanay Somaliland kale la qabin ayay reer Gabiley dheeraad u lahaayeen. Waana ta keentay markii dambe jabhaddii Soomaali Galbeed guutadii Axmed gaaskii Axmed Gurey inuu ka baxdo guutadii la odhan jiray Afraad ee uu ka bilaabmay dagaalkii SNM. Markii ugu horreysay ka dhiidhiyeen waa la soo raray oo Ceelginiiseed baa la keenay. Dabeed markii dambe haddana waxay ka adkaysan waayeen dee dilkii dadkooda ku dhacayay. Habeen madow bay gudeenoo xadkay ka tallaabeen. Sannado ayay Afraad dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliyaba ay wentir ka ahaayeen. Waa iyo cidda kale ee ay taasi ku dhacday Soomaaliya iyo labadii dowladoodba ay candho dhexe joogeen. Maanta Dowladdu cadow ahaayeen ilaa SNM ay tallowday oo xaggaa la isugu tegay oo Itoobiya heshiis lala soo gelayey.
Labaduba cadow ahayd.
Afraadoo qurahun baa jirtay wax ka dagaalama. Marka hadday cidi sheeganayso hooyada halgankii hubaysnaaya SNM, Gabiley baa sheegan karta, cid kale oo sheegan karta ma jirto. Ragga ka faanaya tiifiyadu, dee anigu reer Gabiley baa faani maayo, laakiin waxaan leeyahay cidi kuma haysato. 4 sannadood oon Isaaqba dagaalamay ayay keligood dagaalamaysay Gabiley.
Taa waad mahadsantahay. Hal su'aalo kale ataan ku weydiinaya. Waayahay, maanta waxa weeyaan waxaa la doorashooyin baa la gelayaa. Reer Gabileyna had iyo jeer cod bay sheegtaan.
Codkoodana kolkii hore Kulmiye u codeeyena waan ogeyn, maanta waan u codaynay. Maanta maxaad adigu arrinkaasi leedahay kaali ahaan?
Anigu waxaan ogolahay.
Fariinta aad u gudbinaysa reer Gabiley codka.
Horta anigu reer Gabiley baan ahay. Kolkay isqabsadaan Sacad Musuhna Jibriil Korkaan nodaa oo dee waa taariikh la og yahay. Waxaa lagu xantaa, anigu kol mana odhanayaa reer Gebile codun bay hayaan. Maanta codun looma baahno, waxbaa ka horreeya oo talaa ka horraysa. Marka waa in tala la tashadaayo. Dadku waxaa la yidhi habeenkii maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habare. Hadalkii aan odhan lahaa halkan ka odhan maayo ee waxaan la sugayaa markay habar.